Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanideen. Weli waxaa ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2025 ee maadada physicska ayaana gabagabeyneynaa. La socod wanaagsan. Waxaa inoo mareysay part two oo ah direct questions. 28 dhibcood ayaa lagu saxayaa su-aalaha directiga ah iyo calculationka labada qeybba. Waxaa ugu horeeya su-aasheenii koowaad: what is magnet? Waa maxay birlab? Su-aasha jawaabta marka waxaa ku qoreysaa halkaas banaan ayaa ku qoreysaa. What is magnet? Waa maxay magnet ama birlab? Waxaan ku qeexaynaa an object, waa shay, that attracts, kaasoo soo jiidanaya, a certain metals, biraha soo jiidanaya waaye. Mainly waxaa ugu weyn marka iron. Iron ayaan tusaale usoo qaadan karnaa. So waxa birta soo jiidanaya waxaa la yiraahdaa magnet ayaa la yiraahdaa. Su-aasha labaad haddii aan fiirino: what are the poles of magnet? Waa maxay cirafyada magnetka? Waa maxay? Waxaan ku jawaabeynaa iyadana marka the poles of magnet are north pole and south pole. Labadaasaa loo qeybiyaa magnetka, waa north pole iyo south pole, labadaas ayay noqonaysaa. Waxaa u gudbaynaa nambarka xiga ayaa u gudbaynaa su-aasheenii oo ah su-aasha saddexaad, su-aasheenii labaad aan dhahno. Su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa. La socod wanaagsan. Number two waxaa lagu dhahay complete the table below, dhamaystir tablekan. Waxaa ku dhamaystirtaa the names, magacyada, of the type of current, nooca currentiga uu yahay, which generated the specific wave, kaasoo dhaliyey specific waveska ama waveka gaarka ah. Sawirka kuu muuqda fiiri. Marka sawirka markaa fiirino, halkaa waxaa kugu sawiran waa waveska waaye. Waxaa lagaa rabaa type of currentiga noocuu yahay. Kan koowaad oo kale haddii aan fiirino, nooca currentiga uu yahay waa direct current waaye. Sawirka labaadna haddii aan fiirino, waa alternating current waaye ama danab isbedbedelaya. Kan kalena waa danab toos ah waaye. Su-aasha saddexaad haddii aan fiirino, waxaana la weydiiyey distinguish between transparent and translucent materials, farqiga u dhexeeya transparent iyo translucent. Transparent maxaa waaye? Waa shay gudbin karaa dhammaan iftiinka. Translucentna maxaa waaye? Waa qeyb ka mid ayuu gudbin karaa. Haddaba marka maxaan ku qeexaynaa labadooda? Transparent medium ayaan ku hormaraynaa. A medium waa dhextaal, which allows most, kaasoo badanaa ogolaanaya, of the light, iftiinka ama light energy-ga, to pass through, inuu gudbiyo ama uu maro, is called, kaas ayaa loo yaqaanaa transparent medium ayaa loo yaqaanaa. Translucent materialka ama mediumka asagana waxaan ku qeexaynaa a medium waa dhextaal, which permits only, kaasoo gudbiya keliya, a part of light, qeyb ka mid ah iftiinka ayuu gudbiyaa, to pass through, so u maro, and absorbs, sidoo kale waxa uu qaataa ama uu nuugaa, the remaining part, qeybta soo hartay, is called, asagana waxaa loo yaqaanaa translucent medium ama material ayaa loo yaqaanaa. Waxaan u gudbaynaa marka su-aasha ku xigta afraad haddii aan fiirino, number four waxay noqonaysaa su-aasha afraad. Number four waxaa lagu weydiiyey list, waxaa taxdaa, the five common properties, shanta nooc ama shanta commonka ah ee properties of wave ayaad caddeynaysaa ama ayaad tixaysaa. Shanta nooc marka wuxuu noqonayaa five propertieska uu leeyahay waxaa waaye: number one, amplitude; number two, frequency; number three, wavelength; number four, period; number five, speed. Sidaas ayay noqonaysaa marka five common propertieska uu leeyahay waveka. Waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta ayaa u gudbaynaa. Su-aasha ku xigta shanaad ayaan fiirinaynaa, number five. Number five waxaana la weydiiyey compare, waxaa isbarbar dhigtaa, with examples, adoo keenaya tusaalooyin, luminous and non luminous bodies, sheeye ifa iyo sheeye aan ifin ayaan qeexaynaa. Kadibna waxaan ka bixinaynaa tusaale ayaan ka bixinaynaa. Waxaan u hormaraynaa marka Luminous bodieska ayaan u hormaraynaa qeexitaankiisa. Maxaan dhahaynaa? The bodies waa sheeyo which give out light, kuwaas oo soo saara iftiin soo saara, light energy ayuu soo saaraa. By themselves, iyaga nafsad ahaantooda ayay usoo saaraan. Are called, kuwaas ayaa loo yaqaanaa luminous bodies, sheeye ifa ayaa loo yaqaanaa. Tusaale waxaa usoo qaadan karnaa sun oo kale, qoraxda ayaa usoo qaadan karnaa, iyo other stars ayaa usoo qaadan karnaa. Qaybteeda kale marka aan fiirino non luminous bodieska, asagana maxaan ku qeexaynaa? Waxaan dhahaynaa the bodies waa sheeyo which do not give out light, kuwaasoo aan soo saaraynin wax iftiin ah, light energy sooma saarayaan, of their own, yacni iftiin ayay gaar u leeyihiin sooma saarayaan, but reflect energy, laakiin waxay soo celinayaan tamarta falling on them ee ku dul dhacda. Are called, kuwaana waxaa loo yaqaanaa non luminous body, shay aan ifin. Tusaale maxaa ka mid ah iyaga? Flowerka ayaa ka mid ah, ubaxa ayaa ka mid ah, chair ayaa ka mid ah. Kuwaas ayaan tusaale usoo qaadan karnaa. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, su-aasha lixaad, number 6, waxaana la weydiiyey give reason, ken ama bixi sabab, why the red light, sababta iftiinka gaduudan, is used as universal danger signal, loo isticmaalo inuu yahay, yacni adduunka loogu isticmaalo khatar, calaamad khatar ah loogu isticmaalo maxay tahay? Maadaama su-aasha nala weydiiyey ku bilaabanayso why, waa inaa sabab keennaa. Waxaan leenaha marka because, sababta maxay tahay? As the red color, midabka ama colorka gaduudka ah, is having, wuxuu leeyahay, the longest wave length, hirbaaca ugu dheer ayuu leeyahay. It is least, sidoo kalena wuxuu leeyahay waa midka ugu yar ee scattering sameynaya ama isku dhexyaacaya ayuu noqonayaa. So marka sidaa darteeda this signal can be seen, signalkan waxaa laga arki karaa, from a very long distance, masaafo dheer ayaa laga arki karaa. Sababtaas ayaana loo xushay in la isticmaalo red lightka ayaa loo qaatay. Aan fiirina marka, kaa waa su-aashii lixaad waaye. Waxaa u gudbaynaa su-aasha toddobaad ayaa u gudbaynaa. Number 7 waxaana la weydiiyey marka haddii aan fiirino number 7, waxaana la lahay an 18 years old student, arday jira 18 sano, is not able to see clearly the question is written on the blackboard. Ardaygaa ma awoodo inuu arko su-aalaha ku qoran sabuuradda. Masaafada uu jirana waa 2 mitir wa. Marka waxaa lagaa rabaa name the defect of vision suffering from him, yacni cilada haysata ayaa lagaa rabaa. Labo ama B, name the type of lens, waxaa magacawda ama magacaaw nooca lenska uu isticmaalayo si loo saxo aragga, si loo saxo. Su-aasha marka A waxay noqonaysaa qofka waxaa hayaa myopia ama nearsightedness ayaa la yiraahdaa. Su-aasha B waxay noqonaysaa nooca lenska uu isticmaalayana waa concave lens ayuu noqonayaa, concave lens ayuu isticmaalaya ama uu xiranayaa. Waxaa u gudbaynaa qaybteena xigta u gudbaynaa marka waa part 3 waaye. Part 3 waxaa lagu dhahay solve, waxaa xalisaa, each of the following, kuwan soo socda xali. Waa 32 dhibcood ayaa saaran. Number 8 haddii aan fiirino, the yacht shown in the figure, yachtkan ka muuqda sawirka, has, wuxuu leeyahay, a mass, culeys dhan 6200 oo kg ayuu leeyahay. So marka waxaa lagaa rabaa inaa xisaabisid. Waxaa xisaabinaysaa weightka ayaa xisaabinaysaa, weightka ayaa xisaabinaysaa. Take acceleration, accelerationkana u qaado ama gravity inuu yahay 10 meter per second square u qaado. So maxaa lagaa rabaa marka inaad soo saartid? Weight ayaa lagaa rabaa, weight ayaa lagaa rabaa. Weightka marka maxaa lagu helaa? Weightka maxaa lagu helaa? Okay, waxaa lagu diray waxa waaye waa weight, waa weight. Weight maxaa lagu helaa? Mg, mg. Okay, masska meequu ahaa? Waa 6200, 6200 lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa gravityga oo ah 10 meter per second square. So labada isku dhufo meeqa waaye? Waa 62,000, 62,000, 62,000. Halbeega aan siinayno maxaa waaye? Waa newton. Maadaama weight laga hadlayo, waa newton ayaa ku halbeegaynaa. Okay, su-aasha ku xigta aan u gudbaynaa, sagaalaad. Waxaa lagu dhahay the minute arm, yacni daqiiqada gacan, of the clock, ee saacad, rotates, ayaa wareegtay, in one complete revolution, hal wareeg oo dhammaystiran ayay wareegtay oo ah 2 pi, waxayna ku qaadatay 60 seconds ayay ku qaadatay, 60 second. Calculate, waxaa xisaabisaa, angular frequency of the arm, rakaad xagleedka gacanka xisaabe. So marka angular frequency maxaa lagu helaa asaga? Angular frequency waxaa ku helaynaa, maxaa haysanaa? Complete cycle ama complete revolutionka oo 2 pi ah. 2 pi ayaa waxaa u qaybinaynaa timeka ay ku qaadatay oo ah 60 second ayaa u qaybinaynaa. So yaree, markaan yareeno, kor u qeybi labo waa pi, hoos labo u qeybi waa 30. Ama waxaa dhihi kartaa pi qiimaheeda waa 3.14, u qeybi 30, wixii kaa soo baxa. Kadibna waxaa raacsiisaa rad per second, rad per second. Su-aasha sagaalaad halkaa ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasheena ku xigta ee 10aad ayaan u gudbaynaa. Number 10 waxaan la weydiiyey find, soo hel, the intensity level, itaalka ayaa laga rabaa, for sound, ee jabaq. Intensity levelka ama intensity aan haysano waa 4 times 10 power minus 6 watt per meter square. So marka waxaa soo saaraynaa intensity levelka ayaan soo saaraynaa oo B ah. So B intensity levelka wuxuu la mid yahay aan ku helaynaa, waxaan leenahaa 10 log, waa qaacidadii, log I loo qeybay I minimum, I loo qeybay I minimum, I minimum ama IO ayaa ku helaynaa. So 10 soo qaado, log isticmaal, log I meeqa waaye? Waa 4 times 10, 4 times 10 power minus 6 watt per meter square loo qeybay. Waxaan u qaybinaynaa I minimumka qiimaheeda waa constant, isma bedelayo, waa 10 ku jibaaran minus 12, 10 ku jibaaran minus 12 watt per meter square, watt per meter square. So intaa markaa isku sameyno oo ah 10 aa dhahno, log aa dhahno, intaa scientific aa gelino, waxaa kusoo bixi doonto 66 decibel, 66 decibel. Halbeeg aan siinayno waa decibel. Okay, su-aashaas halkaa ayaa ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 11aad. Haddii aan fiirino, waxaa lagu weydiiyey, waxaa lagu dhahay the primary current in transformer, primary currentiga waa 20 ampere waa. If the primary coil has, haddii primary coilkana uu leeyahay 200 oo turns ah, and secondary coil has, uu leeyahay 600 oo turns ah, as shown in the figure below, sida ka muuqata sawirkan hoose. Waxaa lagaa rabaa marka, waxaa nala weydiiyey, aan fiirino, waxaa lagu weydiiyey what current flow in the secondary coil, waa maxay currentiga ee secondary coilka lagaa rabaa. So marka currentiga oo I ah oo secondary ah maxaa ku helaynaa? Qaacidadan ku isticmaalayna waa current primary-ga ah, currentiga oo primary-ga ah oo lagu dhuftay, maxaan ku dhufanaynaa turns oo ah primary, turns of primary waxaa u qaybinaynaa turns of secondary ayaa u qaybinaynaa, turns of secondary ayaa u qaybinaynaa. Okay, current primary meequu ahaa? 20 ampere oo ahaa, 20 ampere lagu dhuftay turns primary meeqo waay? Waa 200 waay, 200. Waxaa u qaybinaynaa turns secondary oo ah 600, 600. So markaas halkaa maxaa kasoo bixi doono? 20-ka ii soo qaad, lagu dhuftay intaas la yaree, waa hal loo qaybiyey saddex. 20 hal ku dhufo Waa 20 saddex u qeybi, waxaa kasoo bixi doono marka qiimo ah, calculatorka aan isticmaalo, 6.67, 6.67 ampere. So waxaa soo saarnay current secondary ayaa sidaas kusoo saarnay. Okay, waxaa u gudbaynaa su-aashii ka xigta u gudbaynaa ee 12aad. An electron is accelerated by, electron ayaa xawaareeyey, by potential difference dhan 2000 oo volt ah. If the electron charge, haddii electron chargiga uu yahay 1.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 19 coulomb, what is the electron energy? Waa maxay electron energy-ga adoo ku sheegaya joule, adoo ku sheegaya b, adoo ku sheegaya electrovolt? Su-aashii marka waxaan weydiiyey ko inaan soo saarno energy. Energy maxaa lagu helaa? Energy waxaa lagu helaa chargiga oo lagu dhuftay voltageka ayaa ku helaynaa energy. Chargiga meeqa waaye? Waa 1.6, 1.6 times 10 power minus 19 coulomb lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa voltageka oo ah 2000, 2000. Intaa markaa isku dhufan maxaa kasoo bixi doona? Intaa markaa isku dhufan waxaa kasoo bixi doona saddex dhibic, calculatorka isticmaal, 3.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 16. Energy maxaa lagu halbeegaa? Joule ayaa lagu halbeegaa. Su-aasha labaad haddii aan fiirino b, electrovolt ku sheeg, electrovolt ku sheeg. So electrovolt maxaan ku helaynaa isaga markaa u bedeleyno? Waxaan dhehaynaa waa voltageka oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa chargiga ah haysano, number of chargiga oo loo qeybiyey, waxaa u qeybinaynaa 1.6 ayaa u qeybinaynaa, 1.6 times 10 power 19 minus 19 ayaa u qeybinaynaa. So marka voltageka meeqa waa hadda aa haysano? Waa 2000. Chargiga aa haysanana meeqa? 1.6 waaye. Marka 1.6 iyo 1.6 isu qeybino waa isla egyihiin, waa hal hal. Waxay kasoo marka isu qeybino hal aa kasoo baxay. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 2000. So 2000 isma bedelin, waa sideedii, waa 2000 electrovolt, 2000 electrovolt. Okay, su-aasha 12aad halkaa ayaa ugu gudbaynaa. Waxaan fiirinaynaa su-aasha 13aad ayaan fiirinaynaa. Calculate, waxaa xisaabisaa, the equivalent resistance, caabiyaha u dhigma, as shown below, sida ka muuqata sawirkan ka muuqda. Waxaa laga rabaa equivalentiga. Sidan ayuu resistance yahay: 2 ohm, 6 ohm, 12 ohm. Laakiin resistorkan wuxuu u xiran yahay si parallel ayuu u xiran yahay. So markaan rabno inaan soo saarno equivalent resistance, waxaan dhehaynaa hal loo qeybiyey equivalent resistancega wuxuu la mid yahay, ama ku helaynaa, hal loo qeybiyey resistancega koowaad oo lagu daray hal loo qeybiyey resistancega labaad oo lagu daray hal loo qeybiyey resistancega saddexaad. Waxaa la mid tahay hal loo qeybiyey kan koowaad oo laba ah lagu daray hal loo qeybiyey kan labaad oo lix ah oo lagu daray hal loo qeybiyey kan saddexaad oo 12 ah. So waa isku mid, LCM kooda dhehe waa 12. 12 laba qeybi waa lix, lix hal ku dhufano waa lix. Lagu daray 12 u qeybi lix waa labo, labo hal ku dhufano waa labo. Lagu daray 12 12 u qeybi waa hal, hal hal ku dhufano waa hal. Isku dar qaybta kore waa sagaal loo qeybiyo 12. Haye, kala gedi, kor u qeybi, 12 loo qeybi sagaal waxay la mid tahay, marka waxay la mid tahay 1.33 ohm.
Okay, su-aasha 14aad. Su-aasha 14aad aan fiirino. Su-aasha 14aad: A student having a myopic eye, arday ayaa wuxuu leeyahay aragtida myopic, use, wuxuu isticmaalayaa, concave lens ayuu isticmaalayaa, of focal length, dherer kulmiskeedu yahay 15 centimeter. What is the power of lens? Waa maxay awoodda bikaacada? So power maxaan ku helaynaa? Power waxaan ku helaynaa hal loo qeybiyey focal lengthiga ayaa ku helaynaa. Hal loo qeybiyey focal lengthiga, hal loo qeybiyey focal lengthiga meeqa waaye? Waa 15 centimeter. Waa bedeleynaa, mitra u bedeleysaa, waa 0.15, 0.15. So isu qeybi marka isu qeybina meeqay noqonaysaa? Waxaa isu qaybinaysaa hal loo qeybiyey 0.15. Marka isu qaybino waxay noqonaysaa 6.67. Maadaama miraayadda ay tahay concave, waa minus, minus ayay qaadan doontaa. Su-aasha ku xigta ee 15aad oo ah su-aasha u dambeysa, ee 20 centimeter straight wire, fiilo dhan dherarkeeda 20 centimeter, moves at constant speed, ayaa ku socota xawaaro dhan 5 meter per second, waxayna perpendicular ku tahay magnetic fieldiga strength oo ah 0.004 tesla. How much induced electromotive force? Waxaa lagaa rabaa electromotive forciga uu dhalinayo wireka dhalinaya lagaa rabaa. So marka electromotive forciga maxaa lagu helaa? Qaacidada isticmaalaynaa, waxaa isticmaalaynaa magnetic fieldiga oo lagu dhuftay lengthiga oo lagu dhuftay speedka ayaa ku helaynaa. So marka magnetic fieldiga meeqa waaye? Waa 0.004 tesla lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa lengthiga 20 centimeter waaye, mitir u bedel, 0.2 mitir lagu dhuftay speedka oo ah 5 meter per second, 5 meter per second. Intaas ku dhufo shan. Marka 0.2 ku dhufana waa hal, hal kusii dhufo 0.004 ku dhufo. So waxaa kasoo bixi doono 0.004 ayaa kasoo bixi doonto. Okay, su-aasha labaad fiiri. B waxaa la weydiiyey: if the wire has a resistance, haddii fiilada ay leedahay caabiyo dhan 0.25 ohm, what is the magnitude of current passing through? Waxaa lagaa rabaa tirada current maraya ama currentiga maraya lagaa rabaa fiiladaas. So current maxaa lagu helaa isaga? Current waxaa ku helaynaa electromotive forciga iyo hanta aan soo saarnay ayaa waxaa u qaybinaynaa resistancega ayaa u qaybinaynaa. So electromotive force meeqaa soo saarnay? 0.004 u qeybi, waxaa u qaybinaynaa resistancega oo ah 0.25, 0.25. So maxaa kasoo bixi doona markaas u qaybino? Waxaa kasoo bixi doonta 0.016. Currentigna waxaan ku halbeegaynaa ampere ayaa ku halbeegaynaa. Guud ahaan halkaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa maadadeenii physicska. La socda maadooyinka xiga. Muuqaalkana waxaa idinka codsanayaa inaad la wadaagtaan saaxiibadiina, meel dheerna aad gaarsiisaan. Mahadsanidiin.